Sanad walbaahi 2da Nofeembar waxaa dunida caalamka laga xusaa maalinta caalamiga ah ee joojinta isla xisaabtan la'aanta xadgudubyada loo geysto wariyaasha ku sugan daafaha kala duwan ee caalamka. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka dhibaatada loogu geysto wariyaasha Soomaaliyeed. Munaasabad lagu maamuusayey maalintaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi abaabulkeeda lahaa ururka SMSJ oo ay ku mideysan yihiin ilaa iyo toddoba urur oo u dooda xuquuqda wariyaasha Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu xusayey maalintan caalamiga ah ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ururada bulshada rayidka ah, wariyaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa munaasabadda ka sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin in la dhibaateeyo wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana qofkii dhibkaas u geysta uusan si nabadgelyo ah magaalada ku joogi doonin.
Arrintaasi garsoorka iyo hay'adda aan ka shaqeeyo waxay u bareertay oo si adag uga hor istaagtay dadkii lagu helay dhibaatadaasi inay u geysteen saxafiyiinta inay tilaab ka qaado. Waxaa ogaataan oo xusid mudan runtii, oo si weliba si gaara xusid u mudan, qofkii ugu horreeyey oo arrin argagixisa loo toogto wuxuu ka tirsanaa Shabaab, wuxuuna dilay wariye lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, wariye Xasan Yuusuf Absugo oo idaacad Maanta la dhahay ka shaqey jiray. 2013-tii ayaa la togtay qofkii ugu horreeyey oo Shabaab ka tirsanaa, wuxuuna dilay saxafi. Taa macnaheedu waxaa waaye in aan yacni aan maxaa la yidhaahdaa ilaalinay kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, bulshada, nafurnimada ay samaysay in si fudud inta loogu xadgudbo, maxaa la yidhahdaa, qofka ku xadgudbay oo la qabtayna oo maxaa la yidhahdaa si fudud gacanta uga baxo. Tilaabanka laga qaaday waana qofkii ugu horreeyey oo ka dambe ayay furantayba. Wuxuuba ahayba saxafigaasi wuxuu ahay qof oo barakaysan oo ahay, maxaa yeelay wixii ka dambeeyey inta badan dadkii dadka xadgudbaya waa la qabtay.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ururada warbaahinta ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Maanta waxay ku timid maalin maaragtay laba weriye oo Faransiiska Maali lagu dilay oo ilaa hadda cid loo raacdo aan jirin. Marka dabagalka arrintaasi meesha maalintaas ka soo bilaabatay 13-kii, maanta way socotaa weli. Waxaa waaye waxaa la rabaa marka adduunyada in ay ku baraarugto inay la noqdo dembiyada laga gala saxafiyiinta inaan laga aamusina, la dabagalo oo la raadiyo dadkii geystay.
Waxaa kaloo ognahay wariyaal ka tirsanaa wariyaasha Soomaaliyeed oo hadda kahor waxaa jira Cabdirasaaq Qaasim la yidhaah oo boolis ay dileen. Booliska waa la xukumay, ninkii waa fakaday, meelahan Galmudug iyo aadiyey isagoo maqanaa guddoomiye Shuute xukumiye, dilaa lagu xukumay, laakiin ilaa hadda laguma fulin. Waa marka maxkamadda haddii xataa fuliso xukunkii ay xukunto, macnaha ciddii soo qaba lahaydoo booliska iyo ciidamada ahadaa la laayahay. Marka inuu ninka isagoo dil ku xukuman haddana uu iska joogo Soomaaliya meel ka mid ah, mushaarkiisa iska qaadanayo, liiska uu ku jiro, waa wax oo waxyaalaha la yaabka laho dhibka naga haystay ka mid tahay. Haddii xataa maxkamaddii aan cadaalad ka helno, fulinta inaan lanahay.
Waxaa jira warbaahin la yidhaahdo warbaahinta bulshada ama social media. Social mediaha warbaahinta caadiga kama tirsan, waa la isku qaldaa. Wax social media ka socda adduunyadu waxay leedahay waxa la yidhaahdo social media law, sharciga warbaahinta bulshada oo kala xadeynaya kan wax soo dhigaya iyo waxa uu soo dhigaayo iyo qofka uu ka soo dhigaayo. Tusaale, markii aad dalalka sharciyadaas le aad joogtid, sawir inta qofka qaadid iskama soo dhigi kartid adoon fasax ka haysan. Inta badan waxaa aragtaan sheekooyin sawirada ku jiro dadka wejiyadooda aan la arkayn. Macnaheedu waxaa waaye qofka meesha ka muuqda asoon xataa wax dhibaataa u geysanayn ma la xiriiri karo, ma yaqaan meeluu kala xiriiro, waa inuu wejiga qariyaa marka.
Sababta aan u weyneynay oo aan martida aadka u qiimaha badan ee aadka u badan aan u casuulna waxay ahayd in la helo tacadiyada loo geysto wariyaasha in laysla xisaabtamo, oo qofka dembi ka geysta wariyaasha in maxkamad la horgeeyo lana dhammeeyo tacadiga loo geysto wariyaasha, si ugu yaraan ay hoos ugu dhacdo khatarta faraha badan oo wariyaasha loo geysto.
Sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 waxaa la weeraray xarumo warbaahin, waxaa la dhaawacay wariyaal, waxaa sidoo kaleetay loo hanjabay tiro badan oo suxufiyiin ah. Dhammaan dadkaasoo dhan ma aysan helin cadaalad, oo qof waliba marka la xiro ama xaruntiisa warbaahineed, ama ha ahaato magaalada Muqdisho ama ha ahaato maamul goboleedyada, ku dhowaad ilaa 11 kiis ayaa laga diiwaangeliyey sanadkii lasoo dhaafay, taas oo aan wax maxkamad ah la horkeenin.
Bile Mirbeerion, Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.